Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, Ramadaan mubaarak. Sidoo kaleeto kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena Live Transfer Update oo aan kusoo qaadana sheekooyinka arrimaha xanta suuqa Yurub ka jiraan. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, saaxiibada joogtada noogu xira muuqaalka noo share gareeya. Waxaa marka koowaad ku bilaabanaa journalista caanka Fabrizio Romano ayaa 24 saac ka hor soo daabacay Haaland loolankiisa hogaankina u hayso kooxda Man City, balse ciyaaryahanka Norwejianka weli albaabada u furay qaabka ugu biiri lahaa kooxda Real Madrid. Go-aanka dabcan ugu dambeeya asigu iska leeyahay. Sida haatan shabakad Sport Bild ee daabaceysa, Haaland waxaa ka cusub asigii kooxiisa Borussia Dortmund inay dan u wada arkeen ku biiritaan kooxda Man City, taasoo awood inay bixiso dhaqaale u baahan yihiin labada dhinac. Sida Sport Bild ee sheegtay, Haaland rabitaankiisa wuxuu ahaa ka ciyaarista La Liga Spain inuu ku biiro Barcelona ama dabcan markii la fiiriyo kooxda lagu magacaabo Real Madrid, laakiin waxaa leeyahay labadan kooxoodba arrimaha dhaqaalaha culayska haysta awgeed ayaa u diiday gacanta inay kusoo dhigaan Norwegiankan oo keenistiisa markay ugu yartay 500 milyan oo euro ay ku bixiso. Hadda waxaa leeyahay Manchester City ayaa looga haray loolanka Haaland. Sidoo kaletana Dortmund ciyaaraankan waxay ku heshiiyeen in gebi ahaanba dabcan dhankaasi garoonka Itixaad u aada si lacagta u baahan yihiin u helaan. Sidoo kaletan waxaa leeyahay macalinka Isbaanishka Josep Pep Guardiola asigana maamulka City wuxuu ku riixaa qarash kasta inay ku bixiyaan qaabkii loo keeni lahaa 21 jirka tayada wanaagsan ee Haaland, kaasoo kamid ah gooldhaliyaasha caalamka ugu tayada wanaagsan. Marka waxay ka dhigantahay City ayaa looga haray loolanka loogu jira Haaland, asigii kooxiisana waxay go-aan isla gaareen dhankaas Itixaad inay ku biiraan si ay u helaan lacagay u baahan yihiin. Saaxiibada qiimaha badan, sheekooyin kale suuqa la hadlaya waxaa qeybka weeraryahanka Brazilianka ugu ciyaara kooxda Everton, ninka lagu magacaabo Richarlison, ayaa badashay wakiilkiisa, wuxuuna haatan heshiis la gaaray shirkadda lagu magacaabo CAA Base Agency, taasoo ka caawin doonta siduu ugu biiri lahaa mid kamid a kooxaha Yurub uga caansan. Manchester United kamid a kooxaha qalqaalaha ugu jirta, sidoo kaleetana Real Madrid oo macalinkiisa hore Carlo Ancelotti hogaamiyana baadigoob xoogan ay ugu jirtaa. Sida haatan Sky Sport ee warinaysa, ciyaaraankan waxaa leeyahay kooxda Everton suuqa ay soo dhigay maadaama u baahan lacaga kaash ah, waxayna ku doonayaan 60 milyan oo pound. Sidaa darteed marka United iyo Real Madrid midii bixin karta lacagtan ayaa la eegi doonaa. Dhinaca kale, Andrea Belotti waxaa la xaqiijiyay inuu isaga tagayo kooxda Torino, waxaana warkaas xaqiijiyay madaxweynaha naadiga Torino, Urbano Cairo, kaasoo sheegay qandaraas kulin ciyaaraanka inuu diido. Waxaa loo bandhigay 4 sano contract ah iyo sidoo kale mushaarkii sare in loo qaado, dabcan kooxda Torino awoodee sare loo qaadi doono sida loo ballan qaada, laakiin wuu iska diiday intaba. Hore waxaa kaga daalay macalin Juric oo isku dayay ciyaaraanka inuu celiyo, haddana waxaa gacan ka taagay Urbano Cairo oo xaqiijiyay bixitaanka Andrea Belotti. Ciyaaraankan waxaa qalqaalo xoogan ugu jirta kooxda AC Milan, kama marna dhankaas English Premier League in baadigoob loogu jiro, waxaana sidoo kale ilgaara ku haysa naadiga lagu magacaabo Arsenal. Sidoo kale sheekooyin kalaa soo qaadan karna waxaa qeybka ee saaxiibada qiimaha badan suuqa Yurub laga hadalhayo Anthony Martial ee kusoo laabanaya kooxda Manchester United kadib markii Sevilla xaqiijiyeen in ciyaaraankan gebi ahaanba uusan anficaynin. Xaaladda way ku adkaatay Martial tan iyo markuu Sevilla tegay, bandhig fiicanna ma sameynayo, moralkiisana dabcan sare ma uusan u qaadin, kooxda Isbaanishkana ma caawinayo. Saa darteed macalin Julen Lopetegui wuxuu u sheegay agaasimaha Sevilla Monchi inuu dabcan ninkan iska fasaxo, dibna ugu laabtay kooxda Man United. Saa darteed waxaa le marka Anthony Martial dib ayuu ugu laabanaa dhankaasi garoonka Old Trafford, sida haatan dabcan ay warinayso shabakada lagu magacaabo Manchester Evening News. Dhinaca kale, saaxiibada qiimaha badan, Edinson Cavani waxaa la sheegay go-aankiisa ku aadama bedelaya inuu isaga tago kooxda Manchester United xitaa haddii loo magacaabo Erik ten Hag. Inkastoo Old Trafford isbedel xoogan uu ka dhacayo, Ralf Rangnick shaqada laga wareejinaya, Ten Hag loo dhiibayo, haddana waxaa leeyahay Cavani go-aankiisa hore u gaaray, xilli ciyaareedka markuu soo ilaadana uu isaga tagaa Manchester United, sida journalist caanka Fabrizio Romano uu daabacayo. Waxaana laga yaabaa dhamaadka noq dhankaas iyo dabcan gudaha Spain, iyadoo qaar ka mid a kooxaha Spain sida Real Sociedad iyo Atletico Madrid baadigoob ugu jiraan. Xitaa waa macquul dhankaas inuu aado markii la fiirsho Koonfur America oo uu dabcan ku biiro kooxda Boca Juniors ama dabcan uu aado gudaha Brazil, sida haatan la warinayo. Sidoo kale sheekooyinka suuqa Yurub laga hadlayo waxaa qaybka kooxda Wolves Adonis gacanta inay kusoo dhigay Allan Saint Maximin oo garbaha ka duula kana tirsan kooxda kubadda cagta Newcastle. Sida Give Me Sport ay daabaceyso, ninkan Newcastle waxay ku doonaysaa 50 milyan oo pound, waxayna u arkaan kooxda Wolves Saint Maximin inuu geli karo booska uu baniyay Adama Traore, kaasoo dabcan amaah ku aaday bilowgii sanadkan kooxda Barcelona, laguna wada heshiiskiis amaahda joogta in laga dhigay. Marka Wolves waxay doonteen Allan Saint Maximin inay gacanta kusoo dhigaan xilli ciyaareedka markuu soo ilaado. Dhinaca kale, kooxda Villarreal waxay la hadlayaan ciyaaraankooda amaahda kula jooga Giovanni Lo Celso, heshiiskiis dabcan joogta in laga dhigay. Ninkan waqti fiican ku qaadana kooxda Villarreal, wuxuuna soo gaarsiiyey semifinalaha UEFA Champions League. Sidoo kale macalin Unai Emery ayaa ka helay Argentinaska. Saa darteed shabakada Football Insider waxay daabacaysaa in Villarreal ay la hadlaysa Lo Celso si heshiiskiis joogto looga dhigay. Haddii uu taasi aqbala kadibna kooxda Isbaanishka waxay usoo jeesan doonaan naadiga Spurs oo milkiyadii iska leh si ay ciyaaraankan kaga qaataan. Dhinaca kale, warar kala soo qaadan karna waxaa qeybkii Arsenal kusoo biirtay loolanka loogu jiro Leandro Paredes oo qadka dhexe kaga ciyaara Argentina iyo sidoo kale Paris Saint-Germain, kaasoo xagaagan ka tagaya kooxdiisa. Sida Gazzetta dello Sport ee daabacda maalmo ka hor, ninkan Inter qalqaalo xoogan ugu jirto, waxaa lagu heli karaa 20 milyan oo euro, balse haatan shabakada Football London waxay warinaysaa Gunners-ka in loolanka ay kusoo biireen ciyaaryahankan ay doonayaan gacanta inay ku dhigaan xagaagan ugu soo foolle. Saaxiibada qiimaha badan, kooxda Barcelona markaan dhigeeda Borussia Dortmund waxay ku qabsatay daafac lagu magacaabo Ramy Bensebaini, kaasoo u ciyaara kooxda Borussia Mönchengladbach.
Kana mid ciyaartooyda Bundesliga Jarmalka ugu bandhiga fiican. Barcelona baahida qabto waxay tahay daafaca garabka bidix inay helaan, kaasoo lagu nasin karo Jordi Alba. Markaana waxay dalbadeen Bensebaini oo 26 jir ah, laakiin waxaa leeyahay kooxda Borussia Dortmund hore qalqaalo xoogan ugu jirta qaadashada ciyaaraankan, kaasoo lagu qiimeeyo ilaa iyo 25 milyan oo euro. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa Gazzetta dello Sport waxay leedahay kooxda Juventus oo rabta inay qaadato Sergej Milinkovic Savic culays waxay kala kulmayaan Manchester United iyo Paris Saint-Germain oo xidigan qalqaalo xoogan ugu jiraan. Kani dabcan Serbiankan Lazio uu isaga tagaa, waxaan lagu qiimeeyaa 70 milyan oo euro. Juve ayaa dabcan si gaar u doonaysa inay Lazio kasoo qaataan xidigan Serie A ay ku celshaan, laakiin waxaa leeyahay kooxda Talyaaniga haatan lacagaha ay ku rabaan ka badan waxay ka heli karaan Paris Saint-Germain iyo Man United qalqaalo xoogan ugu jiraan Serbiankan box to box playerska ah, kana mid a ciyaartooyda qadka dhexe kuwooda ugu wanaagsan. Dhinaca kale akhbaaraadka Juventus waxaa qayb ka ah goolayahooda tayada wanaagsan ninka lagu magacaabo Mattia Perin ayaa contract cusub qalin ku duugay. Goolayahan Talyaaniga heshiiska haatan wuxuu gaarsiiyey June 2025, kooxdan wuu sii joogi doonaa. Isla sidoo kale sheekooyinka Juventus ka jira waxaa qaybka ciyaaryahankooda Colombianka ee garbaha ka dula Juan Cuadrado, contractigiisa si automatically wuxuu ku kordhiyeen 12 bilood oo heshiiskiisa waxaa la gaarsiiyey June 2023. Juve ma doonaya ninkan si bilaash inuu kaga baxsado, laakiin waxaa leeyahay daawadayaasha qiimaha badan Juve iyo Cuadrado wax badan ma aysan ku heshiin oo kaliya Juventus tilaabadan waxay u qaadeen xagaagan ciyaaryahankan si bilaash inuusan kaga tegin. Waxaa isugu dhiman labada dhinac saaxiibada qiimaha badan inay ka hadlaan arrimo ku aadan qandaraas dheer sidii loo siin lahaa ciyaaryahankan iyo dabcan mushaaraadka inuu dhimo. Taas ayaa ka xigta leeyahay Cuadrado inuu sanado badan sii joogo dabcan dhankaasi Torino, laakiin Juve tilaabadan waxay u qaadeen ciyaaryahankan qandaraaska dhici soddonka bishan June in kooxda lagu celiyo. Dhinaca kale kooxda Flamengo waxay ku wargeliyeen ciyaaryahanka lagu magacaabo Andreas Pereira markuu qandaraaskiisa amaahda dhamays dib inuu ugu laabto kooxda Manchester United, sida haatan shabakada lagu magacaabo IG Sport ee daabaceysa. 26 jirkan kooxda Flamengo waxay rabeen toos inay u qaataan, laakiin Man United isku fahmi waayeen lacagaha ninkan ay ku doonayaan oo ku dhawaad gaaraya 20 milyan oo euro. Balse kooxda Flamengo dhaqaale xumo ballaaran haysta awgeed waxay u sheegeen Andreas Pereira dib inuu ugu laabto gudaha Ingiriiska markuu xilli ciyaareedkan soo idlaado. Sidoo kale warar kala soo qaadan karna suuqa kooban waxaa qaybka Fernandinho macsalaaminaya kooxda Manchester City ayaa la sheegay 36 jirka inuu dooran doono kooxda Corinthians, sida haatan shabakada Globo Sport ay daabaceyso. Corinthians waxay siin doontaa Fernandinho ku dhawaad 3 sano contract ah. Ciyaaryahankan dabcan 10-ka sano ugu dambeysay Man City u ciyaaray, waxaa la sheegay xilli ciyaareedka markuu soo idlaado ayuu City macsalaameyn doonaa, taasoo ku noqota layaab Guardiola iyo maamulka dabcan Manchester City, maadaama ay u qorsheynayaan Fernandinho in lagu daro tababarayaasha ama maamulka kooxda. Laakiin ninkan wuxuu le dabcan weli kubadda cagtan sii ciyaari karaa, sidaa darteed mar Corinthians ayuu 3 sano contract ka qaadan doonaa. Dhinaca kale xaaladda kooxda Chelsea oo cakiran weli awgeed waxaa la sheegay Jarmalka lagu magacaabo Rudiger Chelsea wuu isaga tagaa, chance dambe ma siinaya ciyaaryahankan maadaama uu ka warsugayo kooxda Chelsea milkiilayaasha cusub ay iibsanayaan, laakiin Rudiger waqtiga ku socdo ilaa iminkana kooxda Chelsea lama iibsan. Sidaa darteed 29 jirkan wuxuu dabcan wargeliyay wakiilkiisa inuu wadaxaajood cusub la bilaabo kooxaha Man United, Barcelona, Real Madrid iyo Juventus midkood ayuu ku biiri doonaa markuu xilli ciyaareedkan soo idlaado, sida haatan Tuttosport ee daabaceyso, wuxuuna kaga tagayaa kooxda Chelsea si bilaash ayuu kaga tagaa. Dhinaca kale Arsenal way u jawaab celiyeen kooxda Barcelona, waxayna u sheegeen Gabriel Magalhaes inuusan beec ahayn, sida haatan Football London ee daabaceyso. Gunners waxay u sheegeen Barcelona lacag kasta ay soo bandhigaan ama ciyaartooy kasta ay usoo bandhigaan si heshiiskan qayb ay kaga noqdaan intaba diyaar uma Arsenal inay dhageystaan, maadaama muhiimadda uu siinayo macna Arteta siduu ku ceshan lahaa Gabriel Magalhaes oo Premier League saldhigtay. Marka Barcelona waxaa loo sheegay ciyaaryahankan dabcan beec ma ahan. Dhinaca kale sheekooyin kala soo qaadan karna waxaa qaybka suuqa Yurub laga hadalhaya Barcelona iyo Paris Saint-Germain dabcan kusoo bireen loolanka loogu jiro Jorginho, kaasoo diidan qandaraas kordhin kooxda Chelsea inuu ka aqbalo. Heshiiskiisana wuxuu ku egyahay June 2023. Jorginho wuxuu ka walaacsan yahay xaaladda ay ku sugan tahay kooxda Chelsea, saa darteed shabakada caanka La Repubblica waxay daabacaysaa iyadoo horey Juventus iyo AC Milan qalqaale ugu jiraan ciyaaryahanka qadka dhexe ka ciyaaro, haddana dabcan Barcelona iyo Paris Saint-Germain soo dalbadeen xagaagan siday kaga faa'iideysan lahayn. Sidoo kale warar kala soo qaadan karna waxaa qaybka Man City kusoo biirtay loolanka loogu jiro ninka lagu magacaabo Aurélien Tchouameni oo qadka dhexe kaga ciyaara Faransiiska iyo sidoo kale Monaco. Waa 22 jir tayo wanaagsan, sidoo kaletana kooxdiisa ay ku dooneyso 60 milyan oo euro. Hore waxaa ninkan qalqaale xoogan ugu jirtay kooxda kubadda cagta Real Madrid, balse haatan waxaa leeyahay Liverpool iyo City ay kusoo biran loolanka ciyaaraankan loogu jiro. Weliba kooxda Man City waxay si gaar u arkaan mustaqbalka dheer inuu bedel u noqon karo Fernandinho oo kooxda ka tagaya. Saaxiibada qiimaha badan, ugu dambeyntii waxaan soo qaadan karnaa kooxda Newcastle ayaa la sheegay markaan dalab cusub inay ka gudbinayaan Sven Botman oo kooxda Lille u ciyaaro. Inkastoo daafacan 22 jirka Holandeeska heshiis uu la gaaray kooxda Milan, haddana shabakada Football Insider waxay daabacaysaa kooxda Newcastle waxay rabaan naadiga Lille inay lacag waali kusoo jiitaan. Lille waxay ku doonayaan daafacan tayadunaasan lacag gaaraysa 40 milyan oo euro, balse haatan Newcastle waxay lacagtaas ka badan ay diyaar leeyihiin oo gaaraysa 50 milyan oo euro si Milan ay kaga dulqaadaan loolanka loogu jira Sven Botman oo ka mid ah daafacyada haatan Yurub ugu tayada wanaagsan. Guud ahaana barnaamijkana Live Transfer Update kusoo qaadana sheekooyinka arrimaha xanta suuqa Yurub ka jiraan intaasaan kusoo celinana. Fadlan aragtidiina ka dhiibta qodobadii aan soo qaadanay. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.